Wow, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Asxaabteyda qaaliga ah, waxba waxaa ka daran. Maantana maxaa inoo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa saliidda xulbada oo aad wax walba u isticmaali doontid timaha iyo jirka, dhanka qurxinta dabiiciga ah. Waa fenugreek oil. Insha Allah ka faa'iideysi wacan, daawo videoga bilaab ilaa iyo dhammaad. Mahadsanid. بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen Hsom. Waan idiin salaamay meel walba oo dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idintaa. Waxaan idin wada rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaan gudagalaynaa sidaan u sameysan lahayn saliideena xulbada. Saliidanne markay diyaar noqoto, videoyaal badan oo aada iyo aada faa-iido leh ayaa soo socdo, ayaan ka sameysan doonaa. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow. Haddaa weli subscribe noo saarina, subscribe noo saar, gambaleelkana sii furo sida videoyada kale ee faa-iidada leh aysan ku dhaafin. Mahadsanid. Marka ugu horey, meeshan waxuu ka haystaa dhalo oo eber ah oo aan soo nadiifsaday. Meeshan waxuu ka haystaa waa xulbad. Kuley waa taqaaniin siday u eg tahay, waa ujeediin, Ingiriis, Carabi, kulli waa ku qorayaa, Turki. Iyo saliidda looska. Maanta waxaa isticmaalaynaa saliidda looska. Badan aniga waxaan isticmaalaa saliidda cuntada, taasaana fudud oo caraf ma lahan. Marka saliidda looskana caraf ma lahan, sidaas darteed waxaa jeclaystay saliidda looska inaan ku sameeyo xulbadaneeti. Marka haddii aa rabtidna saliid waxaa isticmaali kartaa saytuun, sidoo kaleed waxaa isticmaali kartaa saliid qumbe, waxaa isticmaali kartaa saliidda cuntada lagu kariyo ama sunflower oilka. Waxaa soo qaadaya ugu horeyn dhalada, afka ayaan ka furayaa. Markaa afka ka furo, waxaan jeexayaa bacda xulbada. Runtii aada iyo aad ay u fududahay, faa-iido aada iyo aada u badanna way leedahay. Insha Allah aan rajeynayaa inaad ka heli doontiin. Waa ujeediin, intaasaa ku shuba adiga 2 qaando ilaa 3 qaando oo waaweyn camal. Kadib saliidaa ku shubaya hadda. Xoog muu buuxinaya, waa ujeediin. Saliidiyaa ku shubay, kadib waa xireynaa, kadib waa ruxeysaa mar walbo. Waa ujeediin, mar walbo waa ruxee, saasa u ruxee, waa ujeedaa. Saana u luxnay, asxaabteyda qaaliga ah. Hadda saliidda xulbada way noo soo dhamaatay, asxaabteyda qaaliga ah. Markii aan isku dardarnay, saasaa u luxeysaa. Kadib waxaa sameyneysaa, saliidan waa inay 14 beri meel mugdi ah taalo. Marka maxaa sameyneysaa? Waxaa sameyn kartaa aluminium waa ku duubay amaba bacmadoow ayaa ku xireysaa, kadibna armaajada ayaa iska gelinaysaa ama meeshaa doontid ayaa dhigaysaa. 14kaas berina mar walbo haddaa fursad heshid oo aragtid, waa soo qaadee, waa luxee, sida saliidii iyo xulbadii ee mar labaad haddana mar walbo faa-iidada ay si fiican ugu milmato. Marka aada iyo aad ay muhiim u tahay ruuxitaankaaseeti. Mar walbo aragtid, saas usoo qaad, 1 daqiiqo ilaa 2 daqiiqo camal saas urux, saas urux, kadibna meesheeda ku celi. Laakiin bacda ha ka furin ama aluminiumga wixii aa ku duubtay ha ka furin. 14 beri kadib markay diyaar noqotone, waa niila wadaagayaa waxyaabaha aan ka sameyneyno, hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Runtii saliidda xulbada faa-iidooyin aada iyo aada u badan ayay leedahay. Faa-iidada xulbada ee leedahayna waan kasoo hadlay. Haddii aad jeceshahay, videoga markuu dhammaanayo shaashadda ayaan soo saaraya, ka faa-iideyso ayaa ku leeyahay. Asxaabteyda qaaligaa, sidaa ujeediin, hadda saliidda waa noo diyaar, laakiin diyaar ma ahan oo weli saliid xulbad ma isku bedelin. Waxaa loo baahan yahay in aad meel dhigto muddo 14 beri kadib ayay diyaar garoobeysaa. Haddii laakiin aa rabtid deg deg.
Waxaa sameyneysaa, digsi ayaa dabka saareysaa, kadibna dabka ayaa u gaabineysaa, kadibna dhalada ayaa ku dhex rideysaa. Ugu yaraan muddo 2 saac dabka ayuu u gaabsanaanayaa, kadibna saliidda waa ku diyaar. Laakiin aniga sidaas marabi, waxaan rabaa faa-iidada kaligeeda inay ku baxdo. Marka sidaas darteed 14 beri ayaan meel dhigayaa. Waxaa ku duuduubeysaa bac madow amaba aluminium ayaa ku duuduubeysaa, kadibna meel ayaa iska dhigaysaa. Mar walba oo aad aragtid maalintii ama labadii maalin, saan ayaa u ruxeysaa inta laga gaarayo 14-kaaseeti beri. Sidoo kaleeto dhowr saliid ayaa jirto oo aan soo geliyey. Waxaan soo geliyey saliidda xabarashaad, sidoo kale waxaan soo geliyey rosemary oil, waxaan soo geliyey saliidda ubaxa sida loo sameynayo. Insha Allah saliido kale oo aada iyo aada u badan oo dabiici ah oo suuqa laga gadaayo qaali ya ayaa qaab raqiis ah gurigeena ugu sameysanaynaa. Keliya channelka isha ku haaya, gambaleelka furta, labadaaga ehelkiina iyo asxaabtiina, sida uu channelka u kordho oo YouTube-kana uu noo caabiyo oo channelka banaanka uu u dhigo, insha Allah biidnillahi kariim. Haddii aad videogan ka heshay, waxaan kaa codsanayaa inaad like saartid. Runtii like-ta aada iyo aad ayay channelka muhiim ugu tahay. Like-ta marka iska saara sida channelka YouTube-ka uu u caabiyo. Intaaseeti nagu saacid, insha Allah. Jazaak Allah kheyr ayaan idin leeyahay dhammaantiina. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Inaa idin dhowna marnaba kama daalayay kamana caajisayay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynana, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaan Allah.